Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamay gebi ahaantiinba meel kasta ee aad dunida ka joogtaan. Dhawaada asxaabteyda qaaliga eh, kuwii hore noola joogtay haddii aad kamid tahay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Haddii aad hadda nagu soo biirtane, fiidiyoga u kaadso, like saar, subscribe-na na dheh, naguna xirnaaw. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idiin wadaa qiso yar aan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Qisadana waxay u dhacaysaa sida tan: Silicii aan kusoo koray yaraantayda, rafaadkii iga qabsaday ilaa iyo haatan igamuu harin. Waan gabar yar. Waxa ay tiri, anigoo yar ama aad anigoo u yar ayaa waxa aa geeriyootay hooyaday. Hooyaday geerideeda silac badan iyo koriinkaygii. Hooyaday markay geeriyootay aan dhehe, kabacdi koritaankaygii rafaad badan ayaan kala kulmay. Waxa ay tiri, hooyaday waxa ay ka tagtay saddex ilmaah oo anigu aan u weynahay, laba ayaa iga yar, waana wiil iyo gabar. Aniga ayaana u weyn. Halkaas waxaan ku nahay saddex oo laba gabdhood iyo wiil ayaan nahay. Wiilka ayaa noogu yar, ayay tiri. Gabadha iyo aniguna waan isku xignaa. Hooyo markay dhimatay kabacdi waxaa dhacday in nala kala qaato oo aabbo aan anigu ku haro, ayeeyana ay qaadato wiilkii iyo gabadhii. Waa ayeeyadii hooyo dhashee. Ayeeye ayaa naga geeriyootay. Markaas ee hooyo dhimanaysase anigu waxaan jiraa 5 sano, gabadhuna waxa ay jirtay 4 sano, halka wiilkuna uu jiray 1 sano iyo bar oo uba hooyo ku yaraa. Waxaa dhacday, ayay tiri, in ayeeyo ay geeriyooto. Markay ayeeyo naga geeriyootay, Allaha u naxariistee, ayaa aabba yiri, wiilkaygii iyo gabadhaydii waan soo wadanayaa oo waxaan u keensanayaa halka gabar oo aniga ila joogto. Anigu markaa xoogaa waan soo weynaaday, halka markii hore ee hooyo dhimanaysay ay aan jiray 5 sano. Markaan waan soo roonaaday xoogaa oo waxa aan jiraa hadda da-daydu waxa weeyaan waa 8 sano. Ayeeyo waxaa la joogay laba gabdhood oo eedaah oo aabba la dhashay, ayeeyo dhashay, halka hal adeer oo yarna uu la joogay oo gabdhaha eedooyinka kasii yaraa. Waxaa dhacday labadii gabdhood in wiilkii aan gabadhii aan dhehee in la soo celiyo oo aan la keeno gurigii ayeeyo aaba dhashay ama gurigii markii hore hooya ka dhimatay ee aabe uu joogay. Waxaa dhacday in ayeeyo loo wado intay xanuunsato loo wado Nairobi, halka anagu aan ku nooleyn Muqdisho. Waxaa dhacday, ayay tiri, markii ayeeyo la waday eedooyinkiina waa ay raaceen iyo halkii adeer ee yaraa kulli. Halkaas ayaa waxaa ku guursaday aabe. Aabe wuxuu soo guursaday naag eeda ah. Markaan anagii dhanna waa aan wada joognaa. Waxaa dhacday naagtii aabe uu soo guursaday in ay noola dhaqanto si bili-aadanimada ka baxsan ama aan loola dhaqmin ilmo yar oo hooyadood dhimatay oo rajo ah oo markaasna ay waalid u tahay ay nagu sameysa, ayay tiri. Waxaa dhacday in aniga ay saa-id ii cadaadin jirtay oo waxaa dhacda mararka qaar in ay cuntada inta tiraahdo ciid ku shub ay idhahdo isku walwalaaqdo, ama iyaduba gacanteeda intay ciid kula shubto ay i tiraahdo cun naayaa, cun cuntadan. Waxaa dhacda mararka qaar in ay igu dhacdo cunto la-aan. Ilmaha iga yaryar sidoo kale ayaa loo garaacaa, warna cid uma hayso. Aabaheen cadaadiska nagu socda ama dilida nagu socda wax war ah oo uu ka hayo maba jirto. Waxaa dhacda mararka qaar in aan baahi la seexano. Cuntana markaa cuntada kariyo oo cuntada guriga laga kariyo, ilmuhu waa ay ka qadayaan, iyaduna cuntadeeda ayay iska cunaysaa. Marka cashada kariyo aabbo wuu imaadaa. Marka uu aabbo guriga soo galana waxay tustaa dhoola cadeyn badan iyo inay noo roon tahay. Aabbane sirtaas ayay ku maleegtaa oo ay anagana Dhaawacyo fara badan noo geysataa markuu irida ka dego. Marka uu joogane sirtaas ayay aabba kula dhaqantaa. Laakiin laysma margaxastee, aabaheen annaga aad ayuu noo jeclaa. Markuu yimaado madaxa ayuu noo salaaxi jiray, weliba caloosha ayuu naga taaban jiray si uu u dareemo. Markuu ka shakiyo caloosheena marmarka qaar wuxuu uu yiraahdaa, "Alla aabe, calooshaadu waa maxay? Baahi badanida, baahi miyaa ku haysa? Maxay calooshaadu u yar tahay?" Markaasaan ma ka jawaabi karnee. Siiba aniga waxaan ku dhahaa, "Aabe, waan cunay badar oo hadaaye ayaan cunay oo waan dharagsanahay." Waayo markuu aabbe irida ka dego ayay leedahay, "Haddaad dhahdiin badar ay nalama siin ama badar ma cunin, taariikh ayaan idinku dhigi doonaa oo waan idin jajabi doonaa ama saa'id ayaan idiin garaaci doonaa." Aad ayay markastaba noo handadi jirtay. Silacaas ayaan ku jirnay. Waxaa dhacda marmarka qaar inaaban laba waqti aanaba wax cunin. Siiba aniga ilmaha yaryar caano iyo wax ayaan u xadaa oo waa aan siiyaa. Eeda markaan waxa ay dhashay wiil iyo gabar ayay dhashay oo haysataa. Marka waxaa dhacda, ayay tiri, in caanaha ilmaha oo wiilka ayaa u weyn, wiilka caanaha la yiraahdo u qas, marmarka qaar intaan xado oo qaso inaan siiyo. Naaga ayaa guriga imaada oo ay la sheekaysataa, ayay dhahday. Naagaha intii la sheekaysanayso oo ay ku maqan tahay ayaan waxa aan sameeyaa inaan caanaha wiilka yar iyo gabadha yar oo iga yar aan siiyo wiilkii gabadha aniga igu hooyada, inaan caanaha wiilka yar siiyo oo aan u xado, oo shaax haduu yaalo marmarka qaar aan u xado. Markaasi hadhow oo kale shaaxa markay tarmuuska ka weydo ay garaacdaa oo waxa ay tiraahdaa, "Naayaa, xageed geysay shaaxii? Balaaye ku qaaday, shaaxii ma ayadaa cabtay, ma ayadaa isku aruurisay?" Markaas ayaa tumideyda la ii biisaa oo si fiican ayaa la ii garaacaa ama la ii jajabiyaa. Haaraha iyo diifta iyo rafaadka naga muuqda waa mid un uu arki karo qofkii una arka un kaliya ee qof kale aan looga sheekey karin. Allah, silac badanaa markay hooyadaa dhimato aadna lagu geeyo aayo ama naagta uu aabahaa qabo. Allah, waa silac iyo xanuun aan laga soo kabsan doonin, aan kasoo kabsan doonin nolosheyda inta ka dhiman, silicii ay baday aayaday ama eedaday. Allah, waxay tiri, ilaa iyo hadda, ayay tiri, oo aan soo weynaaday ma iloobo diiftii iyo rafaadkii aan soo maray, oo markaan soo xasuusto qalbiga ayaa i xanuuna. Inkastoo ilmaha iga yaryar dhibkii ku dhici lahaa, maadaama anigu aan ka weynahay, aan dusha u rida jiray, aan cunto sii jiray, aan meelaha wax uga soo xadxadi jiray. Waayo, ayay tiri, xoogaa jaanis yar ayaan haystay, oo waayo naaga ayaa aad u imaan jiray guriga oo ay la sheekeysan jirtay. Kista yar oo ay naagaha la sheekeysanayso ayaan wax samaysan jiray, oo cuntada wixii harharay oo kale ayaan ilmaha ku boobsii jiray. Caloosha labada cunug markaan u buuxiyo, tayda kamaba fakari jirin, ayay dhahday, maadaama aniga aan u weynaa. Waxaa dhacday, ayay tiri, maalintii ugu darneed ee ugu murugada badneed oo aanan iloobi doonin ee aayo waxay igu samaysay, ayay tiri, qiso aan nolosheyda inta ka dhiman aanan iloobi doonin. Diifteeda iyo haaraheeduna ilaa iyo haatan ay ugu yaalaan. Haddaba asxaabta qaaliga ah, sheekada qeybteeda labaad la socda. Qeybteeda koowaad taariikhda aad ayay u dheer tahay. Qeybteeda koowaad halkan ayaa noogu soo gabagabeynayaa. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, like-ta noo saara, subscribe-ta noo saar haddii subscribe kuu saarnayn, noona sii share garay, gacmo furanna kusoo dhawow haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogi jirtane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.